Ahayd ganacsiga ula lahaa waddanka Indiya.
Markii uu arkay damcii reer Yurub ayaa boqorkii Etoobiya ka talinaya wakhtigaas, Menelik, waxa waraaqu u qoray dalalkii awoodda lahaa wakhtigaasi jiray sanadkii 1891-kii. Warqadaasi waxa uu ku yidhi: Etoobiya muddo 14 qarni ah ayaa waxay ahayd jasiirad ku dhex taala dad cawaana. Haddii waddamo meel fog ka yimi ay u yimaadeen inay Afrika iyagu qaybsadaan, kuma tala jiro in aan noqdo ruux daawanaya oo aan dan ka lahayn.
Sanadku markuu ah 1879-kii ayay Etoobiya iyo Ingiriisku waxay wada galeen heshiis tusmaynaya sida ay u kala leeyihiin dhulka Soomaalida. Hase ahaatee, Soomaalidu waxay un ogaatay waxa dhacay 38 sannadood kadib. Hase yeeshee, haddii aynu ku soo dhowaano qarnigan dhammaaday, waxa Soomaalida uu u bilaabmay iyada oo la gumaysto. 20kii sannadood ee qarniga ugu horreeyey, halgankii ugu weynaa ee ka hor yimid waxa uu ahaa kii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
17-kii bishii Abril sanadkii 1903-dii, sagaal sarkaal iyo 189 askari oo kale ayaa Ingiriiska laga dilay.
Taasu waxay keentay in Ingiriisku uu bedelo istiraatiijiyadiisi.
Horraantii 1912-kii ayuu Ingiriisku ka war helay in Daraawiishtu degtay marinadii ganacsi ee Berbera dhinaca bariga ka soo geli jiray. Isaga oo diidan inay joogsadaan isu socodka ganacsi ee Burco iyo Berbera, ayuuna abaabulay oo hirgeliyey ciidamadii SCC ee Somali Camel Constabulary, kuwaasoo mar dambena loo bixiyey Somali Camel Corps. Ciidamada rukuubleyda waxaa madax looga dhigay Dhamme Richard Corfield. Saraakiisha tababarrada bixinayana waxay ahaayeen British. Muuqaal codaysan oo la duubay xilli tababar la siinaya rukuubleyda ayaa lagu sheegay in askarta rukuubleydu ay ahaayeen Soomaali.
They have British officers, but their NCOs are Somalis. All are excellent marksmen. And although there are not many Camel Corps now in existence, they are particularly suited to this type of country. Am I boring you?
Horraantii bishii Ogosto ee sannadkii 1913-kii, Daraawiishtu waxay duulaan ku qaadeen ceelka Burco, halkaasoo ay rabeen inay soo ceshadaan hanti hadyad ah oo Daraawiishta laga soo dhacay. Dhamme Corfield oo raadinaya fursad dagaal oo Daraawiishta ay isku arkaan ayaa weerarkaa Daraawiishtu ay soo qaaday u arkay meerto xilliya dahabi ah oo uu ku tabcayn karo abbaanduulayaasha iyo dubcadda Daraawiishta. Corfield wuxuu soo dumay ciidamo lixaad leh oo ay ka dhex muuqdaan ciidamadiisii rukuublayda. Waa berigii 9-kii bishii Ogosto ee sannadkii 1913-kii ayay Daraawiishtu dareersadeen xoolihii ay soo qaadeen ee ay ku soo magdhowdeen hantidii laga soo dhacay, iyaga oo ka warhaya in qabaa'ilka deegaanka iyo Ingiriiskuba ay soo raadraaceen oo ku soo raad joogaan, ayayna Daraawiishtu isqaybiyeen oo noqdeen gaadh hore iyo heega dambe.
Bisha Ogost sanadkii 1913-kii, dagaalka ba'an ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Dulmadoobe oo bariga magaalada Burco ka xiga ayaa lagu dilay ninkaasi la odhan jiray Richard Corfield.
Duulaaninaa tahay diiriga masaare dan kalaad ujeedaa bidayo asaagay.
1913, its commander, Captain Richard Corfield, disobeys orders and leads an attack against the dervishes. Corfield is killed, his forces annihilated. Sayyid Muhammad commemorated the dervish victory with a poem.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabay dheer ayuu ka tiriyey geerida Corfield.
Filow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wada aakhiru jahan.
Jameecooyinkiiyo haddaad jawhabtii aragto, imankii jannuu kacay warbay jirin isaley siduu Eebbahay ku jibabay mari jawaabteeda. Daraawiish jigraar nagama dayn taniyo jeerkiidhe, jidba weerar bay goor barqa ah nagu jidayende, haddaan lay tigraaray tolkay laga jimronaadhe, anigana jigray ila helay shalay jahaadkiidhe, ojeeliga hortiisay rasaas igaga jidaan.
Waxaa.
Haddaba sii socday dagaaladii dhex yaalay dowladdii Ingiriiska iyo sayidka iyo daraawiishtiisii. Sayidka waxaa qalcadiisa ugu adag ahayd degmada la ydhaahdo Taleex. Waxaa Ingiriisku deetana halkaasu ka saaray markii dayuurada uu ku garaacay. Deetana sayidka iyo wixii ka hadhay daraawiishtiisii waxay u gudbeen dhulka Soomaalida ima ka tirsan dalka Etoobiya. Sayidku markii laga adkaaday waxa uu tiri haddaba gabay dheer oo dardaarana oo dadka Soomaalida ah uu kula hadlayo.
Ninkii.